Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Barnaamijkan daawadayaal inta badan waxaan kusoo gudbinaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda, xaaladda siyaasadda ee waddanka. Qodobada daawadayaal barnaamijkan aan si guud ugu eegi doonana waxaa qayb ka noqonaya heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo weji cusub hadda yeeshay kadib go'aankii ay dowladda soo saartay ee ciidanka Itoobiya looga saarayo Soomaaliya. Waxaan ognahay maamulka Hirshabelle in waqtigiisu dhammaaday, sidoo kale maamulka Galmudug uu isaguna waqtigiisu dhammaaday, laakiin labada maamul ay tahay in la fahmo ama dabcan qaab meel loo jiheeyey ay tahay waa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxayna dabcan u muuqataa xilligan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, inay u heshiiyeen sidii ay ciidanka Itoobiya ugu hayn lahaayeen gudaha Soomaaliya, iyagoo arrintaas kasoo horjeestay una arkay weerar iyaga ka dhanka ah. Haddaba daawadayaal, waxaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka shakiga arrintan ay dhalisay iyo sida Axmed Madoobe iyo dabcan Lafta Gareen u fikireen, ma sida saxda ah ay dowladda damacsan tahayba mise iyaga ayaa meel cidlo ah dabcan ka shakiyey oo shakiga meesha ay u badinayaanba ma ahan. Daawadayaal, arrintaas ayaan si guud barnaamijka ugu eegi doonaa. Qorshaha ciidanka Itoobiya looga saarayo Soomaaliya ma qorshe ay dowladdu rabto inay hoggaan cusub ugu samayso maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland miya? Iyadana barnaamijka ayaan daawadayaal ku eegi doonaa. Wararka kalena waxaa qayb ka noqonaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo safar dibadda ah ku aadaya waddanka Maraykanka. Sababta uu safarkaas ugu baxayo, waxa uu soo qabanayo ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu kasoo muuqday shirkii ka dhacay Kuuriyada dabcan Koonfureed, isaga oo si toosa uga qayb galay ra-iisul wasaaraheenna. Haddaba wixii shirkaasi ka qabsoomay ama wixii lagu soo bandhigay ayaan iyadana isla fiirin doonaa. Nin mas-uul ah oo aad ugu dhow xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la toogtay. Xaaladda Itoobiya ayaana u muuqata mid faraha ka baxday. Addis Ababa waxaa ka taagan shaki weyn, meelo badan oo magaalada ka mid ah ayaa la xiray. Haddaba daawadayaal, iyadana waxaan idiin soo gudbin doonaa warka cusub ee Itoobiya ka cusub iyo ninka mas-uulka ah ee la toogtay iyo cidda dishay. Intaba barnaamijka ayaan iyadana idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaasaad ku daawan doontaan wararkeena. Inta aanan daawadayaal marka hore u gudagelin, saaxiibayaal soo dhawaada. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saartaan oo aad inoo sheergaraysaan. Leegtiina iyo sheertiinu markasta waa inoo dhiirigelin. Haddaba soo dhawaada ayaan idin leenahay. Arrinta ku saabsan ciidanka Itoobiya ka bixitaanka ay ka baxayaan Soomaaliya ee ay dowladda soo saartay ee bisha December inaysan Soomaaliya kusii nagaan doonin, ma kuula muuqataa sida Axmed Madoobe ay u fikireen iyo Lafta Gareen oo ah in iyaga la rabo in meesha looga saaro? Arrintaas saameyn ma ku yeelan kartaa go'aanka dowladda inay iyaguna diidaan oo ay kasoo horjeestaan? Saaxiibkay Muuse ayaa barnaamijka igala qayb galaya, inta badanna barnaamijyada igala qayb gala. Muuse, soo dhawow. Waxaan ognahay heshiis ama kulan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ay Puntland ka maqan tahay inuu ka dhacay magaalada Muqdisho, weliba shir aad iyo aad dhaliilo badan loogu jeediyey wixii kasoo baxay oo mucaaradka oo dhan ay kasoo horjeesteen, maamulka Puntland uu qaadacay, waxba kama jiraanna ku tilmaamay qodobadii shirkaas kasoo baxay iyo inaysan Puntlandba waxba dabcan ka qusaynin. Haddaba shirkii markii uu dhacay kadib, dowladda qorshe cusub ayay la soo baxday oo ay ciidanka Itoobiya inay Soomaaliya ka saarayso. Weliba dad badan ayaa arrintan u arkay wadaniyad, laakiin maxay tahay Muuse wadaniyadda ay arki laayihiin Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe ee ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba arkaan?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maqalkayga ama muuqayga uu gaarayo. Intaas kadib, Cabdilaahiyow, sida aad og tahay, Itoobiya Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo aad u badan. Ciidamadaasi dhinacyo kala duwan isugu jiraan, Cabdilaahi, kuwa sharciga ku joogaan oo ATMIS ex AMISOM ay ka mid yihiin, kuwana qaab sharci darre waddanka ku soo galeen oo xuduudahaada sida aad og tahay Hiiraan iyo Doolow iyo meelo badan ay ka soo galeen. Marka Cabdilaahiyow, haddii mar dowladdii tiri waa la saarayaa, dadku way u riyaaqeen, laakiin danleyda ama dadka siyaasadda iyagu markaasi macaashka ku raadiya arrinkan waa ay ku kala aragti tugan yihiin. Caqabado badanaan ka soo laabtay. Cabdilaahiyow, si guud markii loo eego in Itoobiya ay ka baxda Soomaaliya, qof walba oo muwaadina waa uu soo dhaweynaya, laakiin dadka, maxaan ku idhaahdaaye, intooda badan ma oga waxa hooseeya ama halka sartu ay ku qurunsan tahay. Marka raggan danahooda kama aysan dhex arkin arrinkan. Lafta Gareenna waxaad og tahay kolkii December 2018 ay ka dhacaysay doorashada Koonfur Galbeed in ninkii murashaxa isaga ula tartamaya Etoobiyaan lagu soo qabtay, lagu shaqaystay, muddona xabsi uu ku jiray, inkastoo dowladdan ay wasiirku abaal marisay. Marka haddana Baydhabo Xudur, Waajid iyo deegaano badan waxaa ku sugan, sida aad ogtahay, ciidamo Etoobiyaana. Ninka la yidhaha Axmed Madoobena hadde waaba xaaladiisu waxa waaye ninkaasu Soomaalida dhan way ka dharagsan tahay. Marka raggan waxay ka dhex arkeen arrinkan bacdamaa dee Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahda Qoorqoor ee dowladdu u aragto rag, maxaan ku idhaahdaay, boosaskooda dad kale ku bedeli karto. Laakiin waxa la fahmi laaya Puntland iyadu wayba caddaysataba sharteeda oo dani iyo dowladdan isma soo galaan. Marka waxaa la yidhi waxa la fahmi la'yahay waa Lafta Gareen iyo maxaan ku idhahdaaye Axmed Madoobe. Marka dagaalka hadda halkaasuu ka bilaabanayaa, mana jirto caadiyan wax lagu heshiiyey oo shirkii madasha hadday noqoto, dowladdu wax kabeddelkii dastuur ku samaysa hadday noqoto, madaxda dowlad goboleedyada yes iyo no midna lagama hayo. Marka waxay u muuqataa in ay sugaayeen go'aanka dowladdu ay gaari doonto. Dowladduna dee kolkii horeba qalad samaysayoo ninkan hadda Lafta Gareen December 2023 ayuu xilhayntiisa ku ekaa, waxaa la gaarsiiyey December 2024. Marka wuxuu rabaa doorasho November dhacayso oo sida asaga uu rabo u dhacayso oo sii qorsheeyo natiijadeeda lasii ogaya inuu ku soo baxo rabaa, si aanba loo dhihin maxaan ku dhahay sidaanaan kuu samayn ama halkaasaan ku galin. Haddii kale wuxuu miiska soo saaray in 2 sano loogu daro si 2026 doorashada dalka dhacaysa u gaaro. Marka isagay Axmedoobow qorshahaasay wataan, siyaasadduna hadde waa dantooda. Marka Etoobiyaan inay baxaan uma arkaan iyo Kenyaan. Midda kale, haddii maanta Etoobiya la saaro, Kenya ku xigta. Dee Axmedoobena Kismaayo unbuu ka taliyaa. Jubbooyinka hadda waa la socotaa xaaladooda, Gadow maamulku weligeedba laguma heshiin. Marka Kismaayadiisii yarta ahaydna haddii Kenyaanku laga saaro, isaguna way fududahay. Waana ogtahay ninkaas tan iyo 2009 wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Kismaayo. Marka waxa waaye raggan taagtaag waa la kala shakiyey, waa la kala shakiya u daaran, wax kale ma dhihi karno.
Dabcan sida aad sheegtay waa la kala shakiyey ayaa u daaran, laakiin ma muuqataa, Muusow, markaad fiirisid arrintan ismidaamin siyaasadeed inay tahay oo ay dowladda rabto inay bal isku miidaamiso labada nin, sidoo kalena ay rabto inay weliba Axmedoobe oo aad iyo aad meesha ugu daahay in muddo ah maamulkiisa meesha uu ka talinayay ilaa ay hadda dhaafil ah magaalada Kismaayo, gobolka Gedo oo uu maamulkiisa hoos tago ilaa hadda xal waara loo la'yahay? Ma muuqataa in dowladdu ay rabto in weji cusub ay reer Jubbaland u keento oo isbeddel la taaban kara ay arkaan reer Jubbaland?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Dowladdu iyaduba danaheeda iyo maslaxadeeday wadataa. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa sidii ayagu xafiis kusii joogi laheed ay ka shaqaynaysaa. Degmooyinaa la kordhinayaa, national ID la bixinayaa, kanaa la yeelaya, dalkan barwaaqa loo wadaa, wax la yidhaahdo ma jirtee.
Online-ka ayaa lacaga laga sameeyaa. Dhegta uunma ka maqli jirtay oo mar uunma ku fikiraysay in aad adiguna barato, sidoo kalena aad adiga oo gurigaaga jooga shaqaysato? Waa midkii ku siin lahaa fursadaas, sidoo kalena aad ku horumarin lahayd noloshaada. Keliya la xiriir manager Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonta habka ugu fudud ee qofku uu si iskiisa ugu shaqaysan karo, iyada oo marka hore ku bari doonta sidii aad u shaqaysan lahayd, sidii aad u samayn lahayd qaabka ganacsiga online-ka ah, kadibna kuu samayn doonto fursad maalgelin oo muhiim kuu ah ilaa aad ka noqotid qof meel isa saarana ilaa xilligaas garabkaaga taagnaan doonta. Haddaba warka aan kuu sheegayo faahfaahintiisa oo dhammaystiran si aad u heshid, la xiriir manager Sacdiye Xirsi xilliganba. Weliba dadka ay qaadanayso bishan waa kooban yihiin oo yaan laga buuxin.
Cabdilaahi, nin walba dantiisa gaarka ah ee shaksiga ah uu ka shaqaynaya. Marka dowladdu iyadoo danaheeday wadataa, dee Axmedoobena dantiisu wataa. Weliba waxaa xusid mudan in Axmedoobe weligii intaan dowlad uusan heshiis la ahaan ee wuxuu ku qanacsan yahay ninka Xamse la yidhaahdo in adeerkii u jooga, ninka la yidhaahdo Sulub oo isagu booliiska keensaday, iyo xilal kale oo hadda Jubbaland ay ku fadhido. Axmed intaasa hadda nabad looga helayaa. Maalinkii ninka la yidhaahdo Firin ama Xamse la taabto, asaga kiyaankiisa bannaankaasay joogaan. Marka xaaladdu dee nin walbo budo gaar u tuman waaye. Marka Axmedoobe iyo Lafta Gareen danahooda shaksiga iyo sidii maamuladooda kusii xejisan lahaayeen ayay joogaan. Qaladna looma arka siyaasad markii la joogo. Xasanba sidii asaga uu kusoo laaban lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Ma dhahayo dalkan wuxuu u baahan yahay dib u dhis, nin dhalinyaro ahoo kaa aragti duwan inuu yimaadaa laga yaabaa, 80-kaa gelaysaa, mansab dalkan meesha ugu sarreeyey waa ka gaartay, ninkii ugu horreeyey Soomaaliya laba jeer madaxweyne noqaad, ma ku fikerayo.
Waxa maanta yaalla on siyaasadduna waaba caadiyanba sidaas waa, Cabdilaahiyow. Siyaasadda caalamka wiil iyo aabihiya isku dilaba oo xukun ku kala taga. Marka la arki doonaa halka ay ku biisho wato.
Dabcan Muuse, markaa fiirisid kuley waxaa tahay nin dhalinyaro ah, maxaa la lahaa, waddankan rajo badan iyo mustaqbal badan kale, innagoo u fikirayn mucaarad iyo muxaafad. Inta badanna anaga barnaamijyadeena kumaba salayno qofaa mucaarada iyo qofaa muxaafada, ee waxaan ku salaynaa ummadda aan Soomaaliyeed see horumar lagu gaarsiin lahaa, maxaa loo baahan yahay, xaalad siyaasadeed xaggee wax maray. Markaa fiirisid qaabka ay dowladdan wax ku wada iyo meesha ay wax u socdaan, ma ku muuqataa in jiilalka soo socda ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhihi doonaan wax wanaagsan ay noo gashay oo ay abaal ku ergan doonto? Ma ku muuqataa oo ifafaalaheeda ma aragtaa? Hadda waxaan aragnaa Aadan Cadde amaana loo tiriyaa, waxaa la yidhaha madaxweynihii ugu horreeyey waaye waddanka si ammaana nabada ku wareejiyey, horumar gaarsiiyey. Nin kastana wuxuu leeyahay waddankan wixii uu ka samaysto. Adiga marka leen qof aragti lahaa tahay oo muwaadin ah, dowladdan markaa fiirisid maxaa kuu muuqda adiga khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda oo hadda bilow u muuqda? Makuu isaga xataa makuu muuqdaa in waddankan uu meel wanaagsan u wado?
Cabdillahi, horta waa su'aal fiican waaye, waa mahadsan tahay. Aadan Cadde aa soo hadal qaaday iyo madaxweynaha hadda jooga shakhsiyadooda wax isku dhigma maahaba. Fahad markii uu meyd u dacwoonayo dadku way la yaabanaayeen, laakiin ana aragti ahaan wuu ila saxnaa. Ninka la yidhahda Aadan Cadde wuxuu ahaa nin muwaadina. Dalkan markii uu xilkii ka tegey ee doorashadii iyo wixii markaas nidaamkii isagu uu hayay uu dalkan uga baxay, duleedka Janaale Beero ku lahay laba nin oo booliisa oo budad wataan, hub xitaa ma aysan wadan, yaa waardiye u ahaa. Waa nin madaxweyne qaran soo noqday. Xasan carruurtiisa sida carruurta Soomaalida may u nool yihiin? Ani hadda iyo dadka ila midka ah iyo carruurta dadka sida caadiga carruurta uma noolo, nolosha dadka caadiga kuma jiraan. Marka Cabdillahi, horta dadkan dad ismatala ama isku soo dhoweyn kara ama la isku keeni kara maaha. Waxaa kaloo marka intaas dheer, siyaasadda hadda jirta Soomaalidu waxbaa ka qaldan. Waxa ka qaldanaa waxay tahay, waxaa la yidhi maamaha horaa waxaa jirta, Soomaalidu kan waxaraha gaba ayay geela u dirataa. Nin dee waxarihii yararka ahaa ee joogay sabada reerka ilaalin waaye, haddii geel loo diro maxaa ka sugaysaa? Dad dee aan aragnay dadnimadoodii waxa ay yihiin, kan wasiirka noqonayo waa midka ugu afka dheer reerkiisa ama ugu dhibka badan, kan kale ee maxaan ku idhahdaaye titleka noocaas oo kala qabanayo waa ninka ugu qaaqlahasan. Qof dee 90-ka asaga dhanba waxa waa frustration socda, waa buuq iyo dagaal socdaa ayaa wasiira, xildhibaana, sarkaala, wax walba kaaga horreeya. Intii fakerka lahayd ee caqliga qabtay ee meel fayow dalka geen lahaydna waa kuwa dee la takooray iyo kuwa la yidhi dalka ka baxa. Marka Cabdilaahiyow, mustaqbal iyo han iyo maxaan ku idhahdaaye Soomaalinimo iyo mustaqbal hadda dhalinyaro maanta loo samaynayo haba yaraatee dowladdu ani ahaan aragtideeda igama muuqdo. Caadiyanna maba looga baranba. Wax Xasan keligii lagu eedaayo maaha. Tan iyo Carta maalintii lasoo dhisay nin walba wuxuu kusoo hadal qabsadaa shaqa abuuraan samaynayaa, electionkana la yeelayaa, intay ka dhacaysa. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay 75% waa dhalinyaro haddaysanba ka badnayn. 75-taas carruurta wasiirada iyo kuwa kale qaraabaysiga meelaha ay ku geeyaan marka laga reebo, adiga oo canshuur dowladeed waxba ku baran, koronto aysan kaa bixin, biyo aysan kaa bixin, caafimaad aadan ka helin, waxba aysan dowladdu ku siin, ayaa canshuurtiina lagaa rabaa. Adaa canshuur bixiye kale ah, mana kugu soo laabanayso. Haddii dowladdu ay dhalinyaro wax u qabanayso horaa loo arki lahaa. Marka dowladahan qor isku dhiibka ee dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay ee aan burbur ku jirna jiray, dan dhalinyaro iyo mid waayeel iyo inayna bara kiciyaan mooye. Xamro ay ogtahay 2021 iyadoo Ramadaan ay tahay laga barakacay. Marka danteenu waxba noogama muuqatee, iyaga un ha heshiiyaane sawirkaa qaldanay naga gudbinayaan ee caalamka tusaayaan intaa un ha naga daayaan mooye. Annagu Allaheena u noolnahay, inta ka sokeys wax madax ah oo ammaanta u noolnahay ama wax aan ka sugayna haba yaraatee ma jirto.
Aada u mahadsantaha Muuse saaxib, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Runtii Muuse waa nin aragti furan badanaana, runtii waxyaabo badan oo horey u sheegay qaarkood ay soo baxeen. Wararka kale ee daawadayaal ugu waaweyn haddii aynu eegno xilligan, warar cusub ayaa ka soo baxaya mas-uul ka tirsan dowladda Etoobiya oo dabcan lagu magacaabayay Alabes Adefrash, oo ahaa madaxii degmada Everatana Gidim ee gobolka Amxaarada ee waddanka Etoobiya, ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday gurigiisa xilli habeen ah.
Maamulka degmada ma aysan sheegin cidda ka dambaysa dilkan, waxaana ilaa iyo xilligan baaris weyn lagu sameynayaa sida ay arrintani ay ku dhacday, iyada oo weliba ninkan uu ka mid ahaa xubnaha aadka ugu dhow dhow dowladda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Kala shaki weyn ayaa ka dhex bilowday durba dowladda, iyada oo la isweydiinayo waxa arrintani sababay iyo sababta ay ku timid, iyadoo su'aalo badan ay arrintani ka dhasheen. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bilowday ololaha kursi muhiim ah oo dabcan yaalla golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu u safray magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Safarka Fiqi ee New York ayaana waxa uu ku qotomaa dardargelinta ololaha ee Soomaaliya ay xubin ka noqoto golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, xilli ay maalmo ka harsan tahay doorashada xubnaha cusub ee golaha ammaanka oo kursigan uu qayb ka yahay. Fiqi ayaa halkaasi ka bilaabay dadaallo diblomaasiyadeed oo hor leh oo lagu doonayo in lagu taageero ama taageero loogu helo dalabka Soomaaliya, iyada oo dowladda federaalka ah ay dabcan Soomaaliya dadaal badan ugu jirto sidii ay kursigan u heli lahayd. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana ka mid ah xubnaha sida muhiimadda weyn u saaraya kursigan, iyada oo aan la ogeyn sida ay Soomaaliya xilligan ololaheedu uu u socdo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ee habeennimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka daawadayaal intuu socday anigoo Cabdullaahi Daacad ayaa idila socodsiinayay, saaxiibkii Muuse ayaana qaybaha hore ee barnaamijka kala qayb galay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, saaxiibadaynu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgelyo.